1395 arday ayaa maanta magaalada Gaalkacyo u fadhiistay imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada dhexe ee Galmudug, kuwaasi oo maanta si rasmiya uga furmay guud ahaan deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. 1395 arday ayaa iyagu qayb ka ah 7980 arday oo guud ahaan u fadhiisanaysa imtixaanaadkaasi. Munaasabadda daafurka imtixaanka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Ugu horrayn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Cali Bashiir Cilmi Xuseen, ayaa la dardaarmay ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa.
Wakhti dheer, safar dheer gebagabadiisii, waxaan u joognaa maantay daahfurka imtixaanka fasalka sideedaad ee dowladda Galmudug, imtixaankaas oo ah imtixaan midaysan oo dhammaan ardada reer Galmudug ee fasalka sideedaad maanta ay u fadhido. Waxaa nasiib wanaag ah in maanta 8000 arday ku dhow ay u fadhiisanaysaa imtixaanka fasalka sideedaad subaxan saaka ee Galmudug. Waxayna tusinaysaa taasi hamiga iyo mustaqbalka wanaagsan ee la hiigsanayo ee bulshada reer Galmudug iyo dhallinyartu ay hiigsanayaan. Waxaad qayb ka tihiin ardadaas cadadkaas la eg. Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka xarumaha ugu badan lagu gelaya imtixaanka maantay. Inaan isla dardaaranno, dardaarankii ugu dambeeyana aan isi siino. Maanta halkan waxaa u joogtiina ma ahan in lada ciqaabo, ma ahan in lida magaranaysaa cabsigeliyo, ma ahan in ma garanaysaa wax ayna ogeyn lidii dhiibo. Waxay tahay tijaabo, safarkii dheeraa oo in muddaa la soo socday tijaabadiisii.
Maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo xildhibaan Yoonis Maxamed Shaare oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey imtixaankan, iyagoona ardayda ku booriyey inay dadaal muujiyaan.
Waxaan rabnaa inaan idhaahno Ilaahay ha idiin fududeeyo, kuwii ku guulaystana Allah idinka dhigo.
Annaku waxa weeye farxaddiinna ayaa farxaddeenna. Dhammaan guud ahaan ka guddi arrimo bulsho ahaan baarlamaanka Galmudug, anoo guddoomiyaheedii ah, guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan inta imtixaanaadka u fadhiisatay meel kasta ay joogaan, waxaa Ilaahay oga rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo, maadaama wakhti iyo time iyo soo jeed iyo fikir badan bay ku bixiyeen, maskaxdoodina shiileen. Intaan iyo inta kaloo naga maqanba ina Ilaahay u fududeeyo waxbarashadooda. Waxaa ka muuqata reer Mudug, reer Gaalkacyo oo midaysan inay waxbarashada u wada dareerahayaan. Nabadda ayaana sal u ah. Waxaan rabaa qof walba meeluu joogo inuu nabadda ka shaqeeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, Cabdulqaadir Sheekh Xasan, ayaa ugu dambayntii si rasmiya u daafuray imtixaanka maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo.
Maantay Galmudug u fadhiisanaysa imtixaanka arday ka badan 8000. Taas waxay tusaale u tahay horumarka waxbarashada iyo hamiga lagu hayo. Waan rajaynaynaa sanadka sanadka dambe inay sii kordhaan oo intaa kasii siyaadaan. Si gaara ardadan hortayga taagan waxaan dhihi lahaa: waad soo dadaasheen, dadaalkiina ka mira dhaliya. Iyana noqon maanta iyo beri iyo beridda mase 4ta maalin imtixaanka gelaysaan, iyana ku filad garoobin wixii aa usoo tiirta cabeelayseen. Ha la ilaaliyo nidaamka imtixaanka, ha lala shaqeeyo howlwadeennada. Waxaan rajaynaynaa inaad guul gaari doontaan hadduu Ilaah idhaahdo. Waan rajaynaa 4 sano kadib inaan isuga hor imaan doono adinkoo dana mar kale dugsi sare ka qalin jibi doona. Si gooni ah gobolkan Mudug waxaad moodaysaa inuu ku tillaabsaday horumar dhinaca waxbarashada ah. Waxaad aad afka loogu caradhaway inay colaad ragaadiin, laakiin hadda in arrintaas laga gudbay taas muujinaysaa.
Waxaa xusid mudan in imtixaanka maanta ardayda u fadhiisanaysa magaalada Gaalkacyo ay qayb ka ahayeen 20 arday oo maqalka naafa ka ah iyo sidoo kale hooyooyin iyagu saacado ka hor ku umulay isbitaallada magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.